Waxay ku guulaysteen ciidamada amnigu inay gacanta ku soo dhigaan qamrigan oo hadda hortiina yaalla. Waxaan rabnaa qaabkii lagu soo qabtay ciidamada amnigu baaritaan ay sameeyeen, guryaha ka sameeyeen, waxay ku guulaysteen inay soo helaan qamrigan iyo dadkii waday oo runtii ahaa dad dhib ku ah ama lid ku ah amniga. Saddex qof oo ka mid ah u xiran waxay hortegi doonaan sharciga. Mar dhow ayaa maxkamadda la horkeeni doonaa haddii Alla idmo. Ciidamada amnigu runtii aad ayay u dhabar adeegeen, waa mahadsan yihiin, aad ayaan ugu mahad celinaya. Runtii shaqo fiican ay qabteen. Waxaan rabaa inaan hal qodob ku soo koobo oo aan ah digniin, inaan uga digo dadka caadaystay falalkan xun iyo muqaadaraadka inay soo geliyaan caasimadda, inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo, maadaama ay keenayaan wax dhib ku ah dadka muwaadiniinta iyo amniga intaba lid ku ah. Waxaan rabaa inaan uga digo oysan mar dambe aysan wakhtigooda iyo qarashkooda midna aysan ka bixin, inaysan isku soo lugoynin.
Waxaa hortiinna yaalla waxyaalahan qashinka ah, qurunka ah, nijaasta ah, sida kitaabka Qur'aanka lagu caddeeyey, nabiguna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markuu kaga hadlaya aayadaha Qur'aanka, khamrada iyo waxa lamidka rijisi baa lagu tilmaamay. Taliyuhu sida uu caddeeyey, waxaa u xiran dadkii keenoo deegaanka soo geliyey, ama ganacsi ha ku keeno ama nuuc kale ha ku keeno. Insha Allahu Galmudug meel kasta waxaa ka howlgala ciidamadii amniga. Waxaan rajaynaynaa ninkii deegaano kore iyo degmooyin kale ka soo dhiibana xabsiga inuu la soo geli doono oo aysan kuwa lasoo qabtay keliya ahaan doonin. Marka hore dadka muslimkan waxaan leenahay, walaalayaal, waxaan yaalna idinku khaldin, waa ashyaa xaaraam ah. In beydkaada la soo geliya ma bannaana, inaad beecsata ma bannaana, inaad cabtana min baabi owlaa waayo, waa ka sii daran tahay. Ha laga joogo. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda inay ka ganacsato ama gurigooda lagu soo qabto inay ciqaab la kulmi doonaan. Ciqaabkana waxaan leenahay, walaalayaal, midka adduunyo midka aakhira ka sii weyn. Waxaa jira dad lagu raad joogo, sida saraakiishu inoo sheegeen. Wuxuu yidhi luqluqmarow laasim laamiga waa imaan. Bahashaa ninkii soo qaada ma qarsoomahayo, gaarigii soo qaadana ma qarsoomahayo. Waa wax shareecada Islaamka xaaraam ku ah. Annaguna insha Allah waa xarimnay in deegaanka la keena, ma ogolin mana oggolaan doonno. Dadka guryaha kiraysanaya ee gurigoodii oo isle lacagaad ka qaadateen waxaan shareecada Islaamka ku bannaanayn lagu dhex samaynayo, hadhoweyta saamaan bay ku yeelan doontaa. Nin walba gurigaada waxa lagu dhex samaynaa ogaaw, wixii aad aragtana amniga la soo xiriiri. Waxaa soo haray laamaha amnigu horena waa u howlgaleen, haddana waa ka howlgelayaan. Waxay xaq u leeyihiin guri kasta inay baaraan, inay amni darrada la tacaamulaan, inay ka hor tagaan alaabahan qashinka ah oo kale, inay ka hor tagaan.